Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko oo mar kale u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo maayarka caasimadda islamarkaasina uu hogaaminayay murashaxa ay isku sidkan yihiin ee golaha wakiilada Mujaahid Yuusuf Kirix ayaa maanta cududooda taageero ku soo bandhigay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Labada murashax ayaa taageerayaashooda kula dabaaldegay xafiisyada ay ku leeyihiin xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Waxa ay socdaal ku soo mareen xaafadaha 150-ka, Sheekh Madar iyo Masallaha, halkaasi oo ay kula kulmeen taageerayaashooda, islamarkaasina labada murashaxba si diran u soo dhoweeyey. Waxaana labada murashax ay si wada jira ula hadlayeen taageerayaashooda ku sugan xafiisyadaasi ay maanta soo mareen. Ugu dambaynna waxay isugu biyo shubteen fagaare ku yaalla xaafadda Sheekh Madar oo labada murashaxba ay halkaasi taageerayaashooda kula dabaaldegeen, sidoo kalena ay kula hadleen. Waxaa kaloo maayarka caasimadda Hargeysa iyo murashaxaasi wehelinayey wasiirka wasaaradda maalgashiga ee Somaliland Cabdirasaaq Ismaaciil Maxamed, xogayaha xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiin iyo taageerayaal kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay.
Soo celisa taariikhdu history maantana waxaa laga dooranayaa oo ishala ku guulaysanayaa Yuusuf Kirix, Yuusuf Kirix mujaahidka Brofesor Yuusuf iyo meeyarka meeyarada Cabdiraxmaan Solteeko. Ilahaa guuleeyo, ilahaa guuleeyo, ilahaa guuleeyo. Intaas waa halkaa milic baa taagan tihiin hadalka waa
Maha dalka Allah noo subiyo. Waxaan idinka codsanaynaa, dadku intay calan wada qaadato ayay hadhow dhiidhiilaysaa ee codka ma siiseen? Labada mujaahid ma siiseen? Si gaara Mujaahid Yuusuf Kirix waan u salaamayaa. Halgankii ururka dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM baanu ku soo wada jiray, isagoo weliba aaggii koonfurta ee jir ka soo halgamay. Yuusuf Kirix ha noolaado, ha guulaysto. Mujaahid Cabdiraxmaan Soltelco waxaan leeyahay, in badan buu soo shaqeeyey, wixii il iyo carab ah Allah ka saaro, caafimaadkiisa Allaha wanaajiyo, madaxnimadiisa Allaha wanaajiyo, wuxuu doonayo khayra Allaha siiyo.
Geestiisana murashaxa golaha wakiilada Mujaahid Yuusuf Kirix ayaa isaguna halkaasi taageerayaasha kula hadlay, islamarkaasina ka codsaday inay codkooda ku taageeraan.
Waxaan aad u salaamayaa dadkiinnaa soo kallahay ee daraadda iyo halkan u taagan ee diyaar u ah inay codkana siiyaan. Inaannu guulaysanaynaana goobtaabay ka muuqataa. Iminkaaba noo muujiseen inaannu guulaysanayno. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, walaalayaal, soo dhowaada. Maalinta codkana haddii Alla idhaa sidaa leegu soo kallaha. Anigu waxaan ahay musharax baarlamaanka ah, calaamadayduna waa koofiyad. Yaa layloo waa koofiyadda la gara waayi maayo.
Ugu dambaynna maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko ayaa u mahad celiyey taageerayaasha maanta isku soo baxay, waxaana uu ka codsaday inay codkooda ku taageeraan.
Run ahaantii halkan hadal badani ma yaalo. Ballanteennu waxa weeyi maalinta codkee 31-ka Mey waxa weeye xisbiga Kulmiye 201. Nambarku waa imisaa? Nambarku waa imisaa? Mujaahid Yuusuf Kirixna calaamadiisu waa maxay? Koofiyad. Waa koofiyaddaad xidhan tihiin, sow ma aha? Haa, waxaan leeyahay laguma dhammaado xaflad, xaflad qura laguma dhammaado. Taageerayaasha ilaa imika soo socda, kuwa aqallada jooga, waxaan leeyahay waa idiin mahadnaqayaa. Abaal badha, abaal budha, ninka taga nin walba waa la og yahay. Waxaan leeyahay ballanteenna iyo abaalkeennu cid waloo Hargeysa degan baan ka doonayaa maalinta 31-ka Mee codka.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.